Walaal, soo dhawaaw, intaas sano aad maqneed, kolley nafta hadday kugu jirto maxaad noo soo raadi weyse?
Nala socdaa.
Waa kaas, intaasa dhihi lahaa. Maxaadse ku maqneed? Maxaad haysaa?
Aabe isagoo 80 jira inuu halkan ku ooyo ma mudnayn. Noloshiisu waa okay, dhibaato kale ma haysato, duruuf ma haysato, laakiin markuu qof kaa maqan yahay way xanuun badan tahay, weliba sanado badan dadkuna ay ku weydiinayaan horta qofkii intuu ku dambeeyey, intuu jiraa, ma la helay, intuu aaday, adigoo xanuunka ku hayo. Muuqaalkaa loo sheergareeyo. Waxaanse rabaa inaan ku sheegay in maalmihii Ramadaanka ay nagu soo foollo yihiin, ay jiraan adigoo diyaar garoobaya Shacbaanka adeeganayo walaalo isha kaa fiirinayo oo gurigooda aan adeeg oolin, afur aan haysanin iyo saxuur wax ay cunaan aan haysanin, qaarkoodna shaqooyinkoodii ay istaageen, hadday noqoleed kuwa raashin yar laamida ku kariyo oo Ramadaankii waxaasoo dhan ay joogsadeen. Sidaa daraaddeed kuwaa $100 ma siin karnaa? Taleefonkaas kusoo diray akoonkaas aynu caawino saaxiibada aanu jecelno. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inay jiraan dad doonaya in dad aan soomi karin ay wax ka baxsadaan, sida aabahood isagoo xanuunsan waxnimada way soo dirsan karaan ayagana. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa Baafin Baad Uga Bilintir, waa Cabdicasiis. Muuqaalkan waa mid kale waan is leeyahay garab istaag iyo gargaar ayuu u baahan yahay. Aniga subscribe idhaha oo muuqaalka ii share gareeya oo Facebook pageka follow ilaag idhaha, codsi waay. Soo dhawow aabe, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Cabdulle.
Maxamed Cabdulle.
Cabdi Cabdulle.
Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Deegaanka meeshaan oo Tarbuunka.
Tarabuunka timid. Soo dhaweeya, kaa maqnaa?
Waxaa iga maqan nin la dhahayo Cali Cabdi Cabdulle.
Waa walaalkaasa u fahmay.
Walaalkii waay.
Cali Cabdullah walaalkaa waay. Waay see u weyday?
Waxaa waaye ciidamadii oo dowladda Siyaad Barre ahay. Marka markii ciidamadii burbureen, waxaan maqalnay inuu aaday Yeman xaggeeda. Yeman xaggeeda markuu aaday 92-dii, markii oo cagabarak lahaa adiga inaa jirto maray maayo, ayuu hal mar warqad noo soo diray aan jiha lahayn. Aniga Aljaxiimaa joogaahe, lacag ha laysoo diro. Lacag ha laysoo diradii haddii meel loogu diro iyo wax weheliyo midna lama arkin.
Marka Aljaxiimti Yeman tahayd waa xerada qaxootiga ha waa adan fahmay.
Hay. Qaxootiga. Kadib waa odayaalkii laga baafiyey, laga baafiyey, baa ninka waa la waayey, waa laga samray. Marka adigaa Ilaahay noo soo kaa diray, waxaas bal ninkaas ku qusta, saasa kugu soo booqan.
Walaalka intuusan bixin ka hor ma guursaday oo xaas iyo caruuri ma lahaa?
Ha. May, markii annaga horta military ahay, meel yar wuxuu joogi jiray Burco iyo Cadaadley. Marka nin lay noolaa ah wuxuu yiri islaan guda biirso guursaday, laba u dhashay.
Oo war le ah.
Oo warle ah oon hubaan ahayn. Waa kaas.
Waayahay. Walaalkaa hooyadii iyo aabihii ma noolaayeen xilliga uu baxayay?
Maya, ma noolay.
Hadda markii da ahaan la qiyaaso meeqa sano jir uu ahaan lahaa?
Maysa. Aniga waxaan jiraa 8 sano.
80 jir aa tahay?
Ha.
Haye.
14 sanaa ka weynaa. Isku xisaab marka.
60 iyo waxaa waaye markaas iyo xoogaa.
Ha, 64, 64 waay, 66, waa kaas.
Waayahay. Haddii walaalkaa muuqaalkan uu gaaro, ay suuragal ay tahay inuu ku daawado, maxaa u sheegi lahayd?
Dawa. Farxad weyn ayaan maaragtay la murugoonahay. Marka xigta waxa waaye haddii dhawaaq kale waxaan dhihi lahay walaal soo dhawow.
Iska keen telefonkaas, keen. Haye.
Walaal soo dhawow, intaas sano aad maqneed, kolley nafta hadday kugu jirto maxaad noo soo raadi weyse?
Nala socdaa.
Waa kaas, intaasa dhihi lahaa. Maxaadse ku maqneed? Maxaad haysaa? Maxaad noloshaa u tahay? Dhul aqaligaadu suu yahay? Maxaad dad leedahay? Maxaad dunyo leedahay? Maxaad qabataa haddaad nooshahay? Haddaad waxaad qabatay, war waxaasa qabtay, war waxaasaa ku maqanahay, war waxaasan hayaa, Waan dhihi karta, laakiin dad marna shib iska tahay, naftan ay kugu jirto, waxaan inaadan maaragtay aad ba ahayn ayna muuqataa. Waa kaa magac waxuuna ku naaneesi maanees ku leeyahay, waxaa la dhahaa Cali Afgub, ta iyo inta uu dab ku lahaa.
Ha, waayahay. Walaalkaa si aan baafinta u xoojino, Soomaalidu heeb iyo qabiile isku taqaanaa.
Nacam.
Soomaaliyu ka ahaa?
Soomaaliya wuxuu ku ahaay Hawiye, Hawiyena wuxuu ka sii ahaay Habargidir, qolo la jaar ah oo la yidhaahdo Duduble. Dudublena wuxuu ka sii ahaay Maxamed Camal.
Waayahay, waan gartay. Dadka Soomaaliyeed aabba dareemi karo maqnaanta wiilka ah, walaalkaa ah ee maanta ninka weyn ah, 60 jirka ah, maxaa ka codsan lahayd inay kaa caawiyaan dadka Soomaaliyeed, dadku caawiyo?
Waxay ka codsanayaan inay walaalkood hadduu nool yahay inuu meesha allaala meeshuu ku nool yahay, haddii uu nool yahay oo nalf ku jirto.
Ma jeclan aabba adoo 80 jira inaad timaado ilmayso, laakiin waxaa waaye waa qiirada keenaysa mararka qaar.
Qiiro baa qaaday. Marka waxaa gobolkoodna waa doqonnimo. Marka arrintaas hadda ka sii gudbaya, dadka ilaa wadaagaya ma yara, qabaaro dhawaay, yani ninkaas heybtiisa iyo aragtidiisa iyo weyntiisa inta dadka ila wadaagaya ma yara, adeer.
Dadkii ku xasuusinaya kudhaha intuu ka baxay, intuu jiraa, waa dareemi karnaa aabba xanuunkaas, waa ka xunnahay. Aabe, waxaa loo baahan yahay telefon number shaashadda aan kugu qorno. Telefon ma leedahay?
Teleefon oo mobile weyn.
Ha.
Mobile weyn anu malyan midkaan leeyahay, laakiin walaalkay Cumar Cabdi Cabdulle, wiilkayga Maxamed Cabdi.
Hal qof oo la soo ballantay oo dhada lambarkaaga meeshu ku qoraa ma jiraa?
Ha, gabar aan waa labada kulligood waa lasoo ballamay.
Hal lambaraan rabnaa, hal lambar.
Hal ma la rabaa?
Hal lambar rabnaa.
Hal rabaa, waxaa la rabaa Cumar Cabdi Cabdulle.
Lambarkiisa noo sheeg.
Waxa waaye all waa 5
Ha.
20. Waa kaas.
All 520. Waayahay, insha Allah lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriirinaa. Waxaan rajeynaa in adigoo faraxsan aabbo oo walaalkaa xogtiisii helay, khabar iyo akhbaar uu helay, inaad nagu soo laabato insha Allah.
Insha Allah.
Adigana iska sabar. Adduunyada waxaa waaye maalin waa la faraxsan yahay, maalin waa la murugsan yahay.
Nacam.
Waxaa waa hadda xusuustaasi waxaasaa ku muujinaya mahaye. Waa Dhib kale ma jiro, waa dareemi karnaa.
Dhib kale ma jiro.
Hayaa macan.
Haye.
Mararka qaar dadaa kusoo wacaayo oo ku dhahayo walaalkaan nahay, intaan joognaa, xaggaan joognaa, lacag soo dhiib.
Haye.
Waa been. Walaalka in lagu tusiyo mooye yaan lacag lagaa qaadan, ilan walaalka wejigiisa waa taqaan mugta, muuqaal laga tusaa leedahay.
Nacam.
Dad tuugaha dadka siraan bateen. Waa mahasta aabo.
Hayaa.
Haye, soo nabad ahaa.
Maasha Allah.
Guud ahaana muuqaalka aabinta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Ilaahay ha noo rumeeyo rajadeynii, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.